Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoodana sharafta leh ka dhawaada warkaydo hormaa warteelka Arlaadi doorka warkaanan kore waliba kumid ah diyaaradihii caalamiga ah ee kooyi jaray Muqdisho oo sababna amni inkabaaqadeen iniyo habku degaan garoonka diyaarada Aadan Cadde Cabdulle Cusmaan. Caweystimo ayaa warkaan faahfaahiye.
Geeko Talaade wali garoonka diyaarada caalamiga Aadan Cabdulle Ismaahanka degnay diyaarada caalamiga ahay ee waqooyi jaray wadamada Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar. Sababto ayaa hogya hel Arlaadi Media iyo ku ogaatay ini eeta digniintii kukoyti safaaradda Maraykanka ee Nairobi la xiriirtay amniga garoonka diyaarada Muqdisho iyo ku dhigi koraan weeraro inay iska jaraan ka toosa iyo qaraxiyo, sida iyo sheegtay safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Diyaaradda Qatar Airways yaya ka degday beledka Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti, iyo oo sababtana laka sheegay inay eta obsolo ku qaba amniga dhanashe. Dowladda Soomaaliya ayaa weli faahfaahin unkubiina digniinta safaaradda Maraykanka iyo ku saartii ammaanka garoonka diyaarado ee beledka Muqdisho iyo baaqdowka diyaarado caalamiga ee ku jiray wadamada Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar. Dhinaca kale, diyaaradda Ethiopian Airlines oo weli jadwal shadhagenya yaa iyo ilaa hata aan edayn mowqif shee ku eedan koyowshe beledka Muqdisho, caasimada dalka. Arrinkan ayaa wali isu kooyay hela garoonka diyaarado hindaabshay ugataya kadhan tiro madaafiya salamadana nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya iyo hakadhin, taasoo ilaa talan ogayn khasaaro iyo jeysadeen laama amniga caasimadan weli faahfaahin guud iyo unkubiin. Haweystimo sandhawar ah kordhi hogda ammaanka garoonka diyaarado telefishinka Arlaadi toosasin kala dareersii doono kulan fayl.
Degmada Beled Hawe ee gobolka Gedo oo sanadkan ka diyaar garoobay munaasabadda ciidaas ka duwan sanadii hore. Ibraahim Cabdullaahi yanin faahfaahiye.
Shacabka beledka Beled Xaawo gobolka Gedo si weyn ka diyaar garoobahayan dabaaldegowka munaasabadda Ciidulfidriga oo yahay tikeeriya ka hirtii saacado kooban taasay tiyoyo ummada muslimiinta iyo saasoo kale ummada Soomaaliyeed biyo si weyn iyo sugahayeen. Diyaargarowgan ka badan yawayba usakajara suuqyada lakagadow dharka iyo saasoo kale walyaabo maymaysada buskudka iyo xalwada meelo laga sameeyo yana iyin haano idan mashquul badan. Dadweynaha degmada Kataala xuduuda Soomaaliya iyo Kenya Arlaadi Media Ladahui waana sheegay in mashquul iidan daran iyo kajara suuqyada beledkaasayte.
Waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan u diyaar garoobeynaa maaragtay cidda soo socoto, insha Allahu tacaala. Maaragta kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidda soo socoto nabad Allah nagu gaarsiiye, insha Allahu tacaala.
Carwada Jaalasiyaad qaybtiisii afaraad. Qaybtan waa qaybtii ragga weeye. Waxaan u talagalnay dadka Madheer u gudbaayay meelahaas iyo in waxaa weeye Ilaahay idin ku samaata golyaha aysan meel kale u baahan. Waxaa weye hadda mashquulkii shantii u dambeysay soonkan ku jirnaa. Soonkan caafimaad Allah noogu dhameeyo, caafimaadna uu noogu dhammaanaya insha Allah. Haddii Allah xoogaa yaroo roob waa helnay nimca oo qabuusiya, alxamdulilaahi. Halkan qaybtan waa qaybta carwo Jaalisiyaad, qaybta ragga bisaan ugu talagalnay, sida kabaha, Ilaahay idin ku samaata golyaha, funaanadaha, kabaha latestiga, sportska, ayu nooc. Halkan waad aragtaa, waxaa weeye waxaa dhooban dhalinyaradii wax gadanaysay. Waxa weeye ninkan waxaa waaye waa customkanaga, maasha Allah. Way qaybtii funaanada halkaan ay yaalaan. Qaybtaan oo dhanba waxaa waaye koofiyadii baan u haynaa, kabihii latestiga ahaa baan u haynaa. Waxaan u haynaa Ilaahay ku samaata guriga kabihii suudadka loo xiranahayay. Marka maasha Allah, sanadkan sanadkiisa kale Allah nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo nimco. Waan islaamayaa bahdiina saxaafadda.
Aan degmada Belaxaawo, asxaabi, waa wada aragtiin ciidda aa u diyaar garoobeynaa. Ciidan iyo ciidihii hore wallaahi waxyaabo farqi badan ayaa u dhexeeyo. Waa aragtaa meesha joogno waa Carwo Jaalisiyaad. Asxaabi, soo dhawaada. Shanta maalin waa ciidda waan u diyaar garoobeynaa, shaqa adagana sugayso.
Waxaa joognaa Carwa Jaalisiyaad qaybtii saddexaad. Waxaa u diyaargaroobeynaa maalmihii ciidoo nagu soo wajahan. Dharkii ciida diyaar waayo, suwaalaha sida kabaha, funaanadaha. Marka ciidan insha Allah si fiican u iideen. Khamiisa ciidan waa ciidii dhalinyarada waay. Su'aalahooda wax walba loo keenay, funaanadihii waa kuwan, wax walba way diyaarsan yihiin. Marka insha Allah ciidda isku diyaarina insha Allah. Waa hadda nagu soo wajahan tahay, maalmaha ugu dambeeya ku jirnaa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Kulka dareemahay goobo dharka laka talaaw ee beledka Muqdisho. Cabdirasaaq Mahandaas yanin faahfaahiye.
Mashquul badan iyo walibaa lagu dareemay goobo laga talow dharka gudo magaalada Muqdisho. Xila hal maalin bese iyo ku dhimanta dabaaldega Ciidulfitriga. Xirfadleyda ka shaqaysadaasa sharqaanka oo una eedbaahiyiga Warteelka Arlaadii la dhex qaadnay iyo waliba markasiyowdii iyo ku daweynaa maalmoosha kale caadiga ee shaqada walaya kukudubanta maalmo Marka siyowdii laga guda jira soonka, saasoo kalena ciida foodani hayd.
Maalinta ciidda waa xilli farxad waaye. Shaqadana sidiina ma aha, waa kordhaysaa, taasaa keenaysa jaamka iyo cariiriga. Xilliga oo ciidaha badan marka la galo bisha Ramadaanka oo kale, awalkeeda dadaa dhar samaysto, aakhirkeeda kastamarka qaarkood dadka xoogaa oo dabcan dhaqaalaha bilaaw ku xiran oo kale aakhir dambe imaanayin oo xilliga 2 beri oo ka dhiman oo kale dharkiyaa lagu dhiibaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagaa rabaa kasoo qabaad iidda, waxaa laleeyahay Arbaco waaye, Talaado waaye oo kale. Markuu la yiraahdo kastamarkii waa imaanaa, warniyo Talaado waaye, shalna wuxuu lahay Arbaco waaye. Taasaa xoogaa iyadana mashquul kale kusii daraysa.
Dadkan isku wada mid maahan. Dad waxaa jirta adi dhar aa u sameynaysid oo ku dhahayo dharkan saan marwin, saan waaye, kan kugu soo celinayo shay aa ku noogtay oo lagu dhahayo ani saan ka marwin, maxaa iigu samaysay? Marka waxaa waaye shaqooyinkan harqaanka shaqooyinka ugu dhib badan ee ku jirta haddii shaqooyinka loo fiiriyo. Soonka bisha soonka xilliyada hore, 10-ka hore ilaa iyo 10-ka, 15-ka hore adi shaqooyinka xoogaa iska fudud, waa la iska hoyda habeenkii, laakiin 15-ka dambe haddii la galo dhafar aa ku bilaabanaya. Habeenkii waa soo jeeday, maalintii waa soo jeeday, adoo saas neerfo ee naaga ku imaanaya, waa lagugu qeylinaa, waa lagugu buuqa, dadaa ku dhahaya dharkeyga maxaa igu diyaari waa kugu qeylinaya, dadaa ku dhahaya. Marka adiga waxaa waaye dhafar zaid. Soon waa shaqadiisa dhafar ay u badan tahay.
Saas oo kale qaar ku mid ah macaamiisha sharqaanka oo uuna la kulungni iyo warbaahinta Arlaadi la wadaageen diyaargarowsho Ciidulfitriga, iyaga oona ku jawaabi cabashada xirfadleyda sharqaanka.
Inta waxaa u joogaa dhar aa la ii tolaa inaan qaato, ciyaalkeyga u toloyaa. Minaa dharka markaa keensatid waqtigaa imaa ay ku dhahaan maane waqti kale ee tolaan. Taasna waxaa keenaysa iid ahaantaa keenaysa culeyska oo jiro. Harqaanleyda dhibka ma lahan, anaga oo dharka nala tolaayo xitaa hadaa waqti fiican aan keensano, waqti fiican waa qaadan karnaa mahu. Caqabada dhinaceena waaye.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, suuqweynaha Madiina, beledka Muqdisho.
Duqeymo ka dhici deegaano hooseeda degmada Hardheer ee gobolka Mudug. Awees Bashiir ee kolka kalin faahfaahiye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn la ka dili in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo saaxiibada caalamiga ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka fuliyeen deegaano hooseeda degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Warka ku baxay dowladda Soomaaliya laga sheegay in howlgalkan uu si gaar ah iyo ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Bareega Garguurte oo 22 kiiloomitir jira degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Meelna la ka dili horjoogihii kooxdaas meelo roogdi iyo dagaalyahanadiisa oo laka magac dhow jiray Emejis. Ma jirta ilo kamada banaa oo xaqiijiyay kor khasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay Shabaabka intii la deersiyay iyo in dad shicib walka nagadan. Warkaan ku baxay dowladda Federaalka Soomaaliya keeday la toddobaadyadan ka dambeeyay saaxiibada caalamiga iyo ciidanka dowladda Soomaaliya kordhiyeen howlgallada ku dhinaca kooxda Al-Shabaab. Meelo howlgallada inka badan ayuu ka dhiyeen Shabeellada Hoose, Bakool, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Labadii toddobaadan ka dambeeyay wali duqeymo irka iyo ku dhiyeen gobolka Shabeellada Hoose, meelo la bartilmaamay sidii dagaalyanadii taabacsanaa kooxda Al-Shabaab. Gobolada Mudug iyo Galgaduud yaa hata wali ku dareerahay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku saabsan sidii la dhammaystiri lahay Al-Shabaabka ka sugan gobolka Mudug iyo Galgaduud, siduusa dhowaan sheegay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Asnow Sheekh Maxamuud. Awistimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay, guultoodan sharafta leh, intaas waliba na lundoorka gudo lundoorka banaankan waliba kumid ahaa Israel oo dili sarkaal ka tirsan Xisbullaahi. Ciidamada Israel ayaa sheegeen Isniinta inay fuliyeen duqeymo dhinaca irke oo markaas ka dhiiday koonfurta Lubnaan, walina intaas ka dareena inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Israel ayaa ka eedeysay sarkaalka inay dileen iyo aana ka magacaabeen Cali Axmed Xasiin, waana ka tirsanaa ciidamada laka magacaabo Ridwan, soona weerara shalduwan ka fulihii waqooyiga Israel. Ururka Xisbullah ayaa shaaciyeen dhimashada xukuumadda sarkaalsho isla magaagan wadad, hase haatee faahfaahintaas ku badan may kubiina. Waayahay, guultoodana sharaftale gudahan waliba intaa kaaf marana warkay duurma warteelka dhad warka waliba siina dareerseen Ibrahim, waliba Saare Wes Bashir, waliba nin farsamaysay Firdows oo nooska doon, waliba siinana door Ramadaan Kariim.